Kulanti wanaagsan daawadayaal. Ay dowladda dalka Iiraan ay weerarka ku qaadeen. Waxaynu eegi doonaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee dhacay iyo meesha haatan ay wax marayaan 7, 8 cisho kadib, iyadoo la sheegay in laysku dhufsaday xisaab ah in Sabti la weeraro, Axad dowladda la rido, subaxa Isniintaana inta aan stock exchange-gu bilaabinin markaas Tahraan laga qabtay iyo magaalooyinka waaweyn dabaaldegyo dowladdii Iiraan lagu fashilayo. Faanoolo faro kama qodna, arrintuna intaas way ka fog tahay. Si aanu haddaba wax uga ogaano meeshay wax marayaan iyo haatan ayaanu eegi doonaa. Israa'iil iyo Xisbullah oo dukhaymo lixaad la isdhaafsanaya ayaan meesha ka maqnayn. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Cabdidoole, ayaa barnaamijka igu martiya, oon aad iyo aad ugaga mahad celinayo waqtigiisa qaaliga iyo weliba aqoontiisa iyo khibraddiisaba. Injineer, soo dhawow Soomaaliyana, subax wanaagsan.
Waxaanoo wanaagsan, Cabdixafiid, waa ku salaamay. Salaan diiran oo kaliya laaba. Farxad iyo guul bay tahay mar kale inaan halkan isku soo qabannay, fursadna aanu helnay, waqtina aanu helnay inaan maaragta mar kale barnaamijkan kaala qayb galo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waa dhowa daawadayaasha qaybaha yaqaayaa leh dhammaantood, meel kastay joogaan iyo goor kastay u tahayba waa soo dhoweynaya iyagana.
Injineer, bal sawir guud, 8 maalmood ka hor haddaayoo kale waa la baqayay, arrintaas waa lasoo dhaafay. Xaggee wax marayaan Iiraan? Xaggee wax u marayaan Maraykanka iyo Israa'iil? Saxaaradooda waase Khaliijka dab ka haystaan? Iga waran.
Cabdixafiidow, runtii dagaalku saad sheegtay Sabtida uu bilowda, sabtigeedii baan joognaa. Dagaalka hadda meel aad iyo aad halisa ayuu barayaa. Waxaa muuqata khaasatan dhinaca Iiraan in ay gantaaladii cuslaa ay bilowday ridistooda. Waxaa kaloo maantay caddaatay in difaacii cirka ee aadka u xooga badnaa ee Khaliijka la dhigay la dhaawacay, sababtaasuna ay keenayso iyadoo Iiraanta la leeyahay asbuucii ugu horrey, maalmihii ugu horreeyay dagaalkaba, waxay beegsadeen raadaarada waaweyn ee awoodda culus leh ee xagga isgaarsiinta iyo xagga ilaalinta hawada iyo gantaaladii lagala hortegi lahaaba in ay intooda badan Iiraan iska aamusisay, taasuna ay fursad u siisay gantaaladeeda si dhib yar oo sahlan inay ku galaan hawada Israa'iil, oo marka hore lagu talagalay qaabka qorshaha loo dhigay in aan maaragtay hawada Israa'iil aysanba gaarin, balse lagu soo rido Syria iyo Ciraaq iyo waddamada Khaliijka guud ahaanba. Waxaa jira satellite isaguna la shaqaynaya wax kan oo soo sheegaya, laakiin raadaarkii haddii meesha laga bixiyo, waxa weeye agabka oo dhan indhala-aan buu noqonaya. Waxaa lagu rakibay agab aad iyo aad u fara badan Khaliijka, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Imaaraadka. Sacuudiga waxaa lagu rakibay bahalka gantaalada ka hortaga ee loo yaqaano Iron Dome. Waxaa la geeyey meelaha kale ee gobolka oo dhan, waddamada Carbeed oo dhan ayaa lagu wada rakibay difaaca cirka oo aad iyo aad u xoog badan. Taas ayaa waxay keentaa haddaba, maadaama difaaca cirka ay Iiraan maalmahanba garaacaysay, in hadda la sheegayo weeraro aad iyo aad u culus inay ku qaaday gudaha Israa'iil. Warar aan helayna waxay sheegayaan in saraakiil sarsare oo Israa'iiliin ah oo shiraya, oo saraakiisha militariga ah, arrinta weerarada Iiraanna ka shiraya, in ay Iiraan ay duqaysay oo dhismihii ku burburisay. Arrintaasu waxay runtii albaaba cabsi badan bay hadda u keentay hadday tahay Israa'iiliyiinta. Waxaana muuqata Iiraan inay xog badan helayso oo ay basaasiin u joogaan xagga iyo Israa'iil. Israa'iil habeenka xalay waxaa la sheegay in isbitaaladii buuxsameen, dhaawaca uu tirabeel yahay, jahwareer iyo isku dhexyaac fara badan iyo cabsi ay dadka soo raa soo mataqaanaa, shacab ha ahaato iyo ciidanba ha ahaatee, cabsi fara badan ay soo food saartay. Waxaa kaloo la sheegayaa, Cabdixafiidow, dhinaca Israa'iil in basas fara badan la diyaargareeyey oo la rabo xagga iyo Masaarida xaggeeda in dadku u qaxaan. Qax baa ka bilowdaa laleeyahay, runtii aad iyo aad u daran. Shacabki waxa weeye way guuxayaan, waa shacabka Israa'iile. 8 maalmood bay waxay ku jireen godad ku jireen, intaa ka badan laguma jiri karo. Caafimaad darraa ka dhalataa laleeyahay, maadaama.
Ay mataqaanaa qofka bini aadanka hadda markuu wax cabo waxna cuno inuu xaajoodo u baahan yahay, haddana korku gantaaladii iyo wiishka uu yeeraya cid u soo baxaysa aysan jirin, oo xaajadii ay noqotay in lala hoydo oo meel lala seexdo. Taasna ay keentay masiibo hor leh oo dadkii reer Israa'iil ay ku nool yihiin maanta, khaasatan dadka bankarada ku jira oo gebi ahaanba halkaa ku xarooday. Falastiiniinta iyo Carabta maahee, dadka asalka Yuhuudda sheegtaahi iyo mataqaanaa Yuhuud ma wada aha dadkuye, magaca unbay ka wadaagaanoo dadka waa East European aan diin badanba aaminsanayn sida la sheego, sida uu Netanyahuba uu ka mid yahay. Dadkaasi waxaa la leeyahay dhammaantoodba godadkay ku hoydaan oy kana soo toosaan. Midda kale, fiidnimadii xalay waxaa la sheegay 173 jeer in ay wiishka u qayliyey, taasna macnaheedu ay tahay gantaaladu inay ku socdaan. Waxaan iyadana la ilaawi karin weerarka xagga iyo Libnaan oo isaguna aad iyo aad u culus. Ciidamada militariga ee Israa'iil waxay duqayn ba'an ku hayaan oo kala joogsi aan lahayn Bayruut iyo koonfurteeda oo dadka Xisbullah taageersan u badan yihiin. Dadkii qaxbay way qaxeen, xagga iyo Syria ayaa loo qaxay. Waxaa la sheegayaa in nimankii Xisbullah ay gantaallo aad u fara badan ku duqeeyeen. Waxaa la leeyahay ciidamo fara badan oo sideed, iyagu sida Israa'iil ay soo sheegtay, sideed askari oo dhaawac halis gaarayna way sheegeen. Weliba sideedda waxaa ku jiraa la yidhi wiil uu dhalay wasiirka dhaqaalaha ee Smotrich la yidhaahdo, ninka aad iyo aad xag jirka u ah, wiilkiisaa ku jiraa leeyahay nimanka ilka il darane isbitaallada loola cararay. Runtii dhinaca kale waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanku duqayn aad iyo aad u ba'an oo aan loo meeldayin ayay Eeraan ku hayaan. Eeraan runtii waxaa la leeyahay dhaawacyo aad u fara badan ayaa la gaarsiiyey agabkii dawliga ahaa, hadday tahay wasaarado, hadday tahay police stationada boliiska, hadday tahay goobaha lagu cayaaro, iyo hadday tahay dhismayaashii dhaadheeraa ee Tahraan ku yaalay ee shacabku deganaa. Wax loo cafiyey ma jiraan. Tahraan keliyana maahee, Karamshaah iyo Isbahaan iyo mataqaanaa magaalooyinka waaweyn oo dhan duqayn ba'an baa lagu wadaa. Dhinaca Eeraan waxaa la leeyahay gantaalada ay hadda isticmaalayaan Khorramshahr 4 iyo Fataax weeye, oo runtii aad iyo aad u culculus, miisaankooduna uu weyn yahay. Xataa waxaa la leeyahay marka uu gantaalkaasu soo dhaco, iyadoo weliba intaas oo difaac ay meesha yaallaan, intaas oo difaac oo runtii ay u dheerta, xataa diyaaraduhu xataa inta kacaan ayay gantaalada inay soo rida isku dayaan, ayaa gantaalada hadda ay Eeraan isticmaalaysa, Cabdixafiidow, waxaa muuqata si toosa inay u garaacayaan goobihii loo igmaday. Meelaha ugu daran waxa weeye Tel Aviv ayaa la sheegay. Waxaa kaloo lasoo sheegay Ben Gurion Airport, airportka weyn. Waxaa la sheegay Jaffa, waxaa la sheegay goobo kale oo bartamaha iyo koonfurta ku yaala, iyagana waa la sheegay. Marka runtii sawirka guud wuxuu yahay waxaa la eegayaa Maraykanka iyo Israa'iil gantaalada difaaca cirku inay kasii dhammaanayaan oo ay yaraadeen hadda. Taasaana keentay in Donald Trump uu ku dhawaaqay fiidnimadii xalay, uu sheegay in si degdega gantaalo loo sameeyo oo dalab la dalbay. Gantaaladan waa gantaallo aad iyo aad qaali ah wey. Midka ugu yaraa wuxuu yahay 1.5 milyan ilaa iyo 2 milyan jooga, waa halkii gantaal. Waa weliba waa gantaalada lagaga hortegayo gantaalada Eeraan. Waxa weeye gantaalka Eeraan ay soo rido, ugu yaraan saddex gantaal baa lagu ridaa si loo dhulka loo soo dhigo ama hawada loogu qarxiyo. Saddexdii gantaalada waxaad qiyaasi kartaa marka gantaalka uu yahay 1.5 milyan oo saddex aba ah, waad dareemi kartaa dhaqaalaha meeshaa ku baxaya. Sidoo kale Eeraan waxaa u sahlanaatay inay difaaca cirka ee xagga Israa'iil lafteeda ay u geysato dhaawacyo, laakiin Eeraan lafteeda ma noola mana fayooba. Runta haddii laga hadlayo, khasaaro aad iyo aad u ba'an ayaa gaaday, balse waxaa la sugayey oo ay filanayeen in gantaaladu ka dhammaanayaan.
Ama ay dhammaanayaan agabka laga ridaya gantaalada, sidaasna Iiraan ay u jawaab celin weyso, Israa'iil u gaarsiin weysa gantaal ku dhaca. Mushkiladda ugu weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil haysta ma aha waxa Carabta lala dhacayo iyo Carabta, waddamada Carabta gaaraye, waa wax gantaala inaanay Israa'iil gudaheeda ku dhicin. Taas laakiin gantaaladii reer Iiraan waa ay diideen, Cabdixafiidow.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag.
Injineer, Iiraan waxay sheegatay inaysan hubkeedii halista ahaa weli la soo bixinin. Maboota mise arrintaa waxbaa ka jira?
Wax weyn baa ka jira. Hadda ka horna way yidhaahdeen, Eeraantu waxay yidhaahdeen surprise. Surpriseka weli waa la sugayaa waxa weeye, laakiin surprise waxaaba ah inta aan soo tirinay ee difaac cir ah ee yaalla, gantaalka soo dhaafay oo ay qaban waayeen shanta layer ee isa saaran ee uu ugu sarreeyo THAADka iyo gantaalada yaalla ee saldhigyada Maraykanka, Patriotka iyo Arrow systemka iyo Aegis destroyerska oo ah kuwa badda yaalla. Intaas gantaalka soo dhaafay oo haddana inta yimid Israa'iil dul yimid ee haddana dhaafay saddexda layer ee kale ama saddexda mataqaanaa lakab ee isa saaran ee Eeraan dhexdeeda difaac ee baalka Israa'iil dhexdeeda difaac u ah inta dhaafay, weliba markabkii dunida ugu weynaa ee mataqaanaa diyaaradaha 100-ka diyaaradood siday oo meesha agteeda badda Israa'iil fadhiyo oo uu difaaca qayb ka yahay. Haddee taasaa surprise ah. Surpriseka ugu weyn waa middaas, in maaragtay ay gantaaladeediina aanay yaraanin, inay mataqaanaa xataa tayadooda ay badatay xaqiiqatan. Waxaase la filayey oo 4ta cisho ugu horreysa inta gantaaladu ka dhammaadaan oo bahalada laga ridayo la burburiyo oo gebigoodaba gantaal la rido la waayo, kadibna sidaas lagu baashaalo nimankan Eeraanta. Laakiin ma aanay dhicin oo runtii waxa weeye waxaa la leeyahay waxa la garaacayay oo la burburinayaba waa gantaalo dheemisha oo meesha la dhigay. Warka nimanka Eeraantaahu waxay muujiyeen karti dagaal iyo aqoon dagaal labadaba, Cabdixafiid.
Injineere, haddii aynu dhinaca kale eegno, Iiraan waxaa la leeyahay hubkeeda intiisii badnaa dhulka hoostiisu ku jiraa, gantaaladan iyo madaafiicdan iyo diyaaraduna ma gaari karaan. Arrintaa maxaa ka jira iyada?
Waa la filayaa, inkastoo hadda Maraykanku waxay sheegeen inay soo kiciyeen diyaaradihii waaweynaa, hadday tahay mataqaanaa B-52gii iyo B-2gii beri dhawata ay wax ku duqaynayeen oo gantaallo aad u waaweyn sida. Waxaa la leeyahay waxay usoo diyaaradahaas loo soo kiciyey in la burburiyo undergroundka gantaaladu ay ku jiraan, gebi ahaanba laga takhalluso. Laakiin ilaa hadda iyada lafteedu ma aanay suurto gelin. Waxaana loo malaynayaa inaanayba garanayn meelaha ay wax ku kaydsatay Eeraan oo aan laga haynin wax war ah aan laga haynin runtii. Waxaase hubaal ah duqayn aad iyo aad u ba'an oo aan kala istaagaynin ayaa lagu hayaa Eeraan. Difaaceedu cirka waa la burburiyaa laleeyahay, waxba waa qaban la'yihiin. Eeraanta mar la weydiiyo la yidhi, "Maxaa idinku dhacay difaaciini cirka iyo hawadii sida la doonay laga yeelaya, maxay sabab u ah?" Waxay sheegeen oo ku jawaabeen, "Tabta difaaceennu hawadeenna ay nimankaas uga adeeganayaan ayaan annaguna hawadooda uga adeeganaa, oo annagaba gantaaladeenna meel alla meesha aan doonno iyo goor alla goorta aan doonno ayaan ku garaacnaa," bay leeyihiin. Marka waa dhiga dhiga, waa isu dhiganaa bay leeyihiin, wax weyn ma aha. Laakiin Dhinac kale ayaan rabaa, Cabdixafiidow, bal inaan yar dhugano. Dhinacaas waa dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la sheegayaa waddamadii Khaliijka cunto la'aan inay soo food saartay, maadaama uu xiran yahay meeshii wax uga soo degi jireen, Hormuz Strait ay xirteen ama gacanka Bershianka la yidhaahdo. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana xiran, dhinaca kalena waa ka xiran tahay oo xagga Red Seagana nimanka odayaasha ahabaa jooga. Inkastoo Sacuudigu uu dhinaca Red Seaga uu fursado ka haysto, haddana maraakiibta halkaa imaanaysa khatar bay ku jiraan. Maraakiibta waxaa jira insurance ama mataqaanaa ay ku jiraan oo maaragtay aan ogolayn in meelaha goobaha noocaas la tago ama lagu qaaliyeynayo, cirka la geynayo oo qiimaha markabku joogo caymis lamida laga qaadayo. Sidaa daraaddeedna ay maraakiibta uga leexanayaan oo aanay qarashkaaskaad faraha badan inay bixiyaan aysan rabin. Runtii nolol adag baa Khaliijka soo food saartay. Waxa weeye hadda waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta waa kuwii safiirkooda u yeertay Israa'iil ka joogay. Waa xiriirku aad buu u xun yaha la leeyahay. Aad bay Carabta uga caraysan yihiin waxa uu Maraykanka Israa'iil ay ku samaynayaan, dembigana inay iyagu leeyihiin way yaqiinsan yihiin. Iiraan mar horey u sheegtay haddii lasoo weeraro saldhigyada Maraykanka ee waddamadooda yaalla in ay weerarayso, hadday saldhigyada iska bixiyaan inay nabadgelayaan oo Iiraan ay ka nabadgelayaan. Waxaa jira laakiin wada hadalla socda oo Iiraan iyo waddamada Khaliijka u socda sidii Iiraan looga dhaadhicin lahaa inay duqaynta khaasatan eeraboorada iyo hodheelada ay mataqaanaa ay ka ilaaliyaan. Laakiin Eeraantu waxay leeyihiin eeraboorradana waa meelaha ay ka dhoofayaan nimankan, waa baacsanaynaa oo inay baxaan maba rabnaba. Hodheeladana waa meelaha ay saaxeen marka intay ka carareen saldhigyadii iyo hodheeladiina jiijiifaan. Waxa anagu Maraykan baana soo weeraray, waxaan baacsanaynaana waa Maraykan, ayay noqotay doodda ay reer Iiraan soo jeediyeen. Arrinta lama qiyaasi karo sida ay noqon doonto. Maraykanku wuxuu sugayaa, sida ay sheegeen, in gantaalladu ka dhammaadaan Iiraan. Iiraan waxay sugaysaa in difaaca cirka oo dhan inta dhammaado, gantaalladu ay dhammaadaan, ay u babban u noqoto oo ay sidaas Israa'iil gebigeedaba ay u burburiso. Cabdixafiid.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa channelka Injineer Axmed Abtidoon oo mar walba hoos aynu kusoo qabanno in aynu rukumano si faallada iyo wararka ugu dambeeyey markaas aynu u helno oo aysan waxba noo seeginin. Injineer Abtidoon iyo caalamka waa ujeedaan, hoosna waa kusoo qabanayna haddii la yirahdo. Injineere, Ruushka iyo Shiinuhu waxaa laleeyahay dhinaca xuraabinta sirta iyo satellite-ka ayay ka caawinayaan Iiraan. Dagaalka ma ku jiraan?
Dagaalka waa ku jiraan. Hiiladu waa hiilaa jirta, way u hiilinayaan. Fiiri, horta mid in daawadayaasheedu ay fahmaanaan loo baahan yahay ah, waxa dagaalka lagula jiraa waa Ruushka iyo Chiniiska. Iiraan, fiiri, Iiraan waxaa ka horreysay Venezuela oo Ruushka iyo Chiniiska ku xirayd oo China uu shidaal fara badan ka qaadan jiray. Venezuela haddii meesha laga bixiyey, waxaa la rabaa in Iiraan oo ah 80% shidaalka ay helaan Chinisku Iiraan bay ka helaan. Marka waa hubaal inay goobaha muhiimka ah iyo meelaha ay doonayaan coordinate-ka in satellite-ka Chinisku uu bixinayo, taas shaki kama jiro. Nimanka gaaray in saraakiil shiraysa ay weeraraan oo ku baabi'iyaan, ku laayaan goobta ay ku shirayeen, waa arrin aad iyo aad u weyn oo runtii bahalka Beidou baa la yidhahdaa, GPS-ka ay Chinisku leeyihiin waa la xaqiijiyey.
In China ay xaggaa ka caawimayso. Dhinaca kale, Ruushku waxay sheegeen xagga Iiraan wax codsiyo kama imaan bay yidhaahdeen, laakiin haddii codsi ka yimaadana dee waa heshiis yaa naga dhexeeyay yidhahdeen, laakiin wax codsiya hadda oo macaawino doon military ah xaggooda kamuu imaanin. Waa sida officialka ah ee ay Ruushku ka soo warinayaan arrinta tan mar wax laga weydiiyey. Laakiin dhinaca Chinesku waxaa la sheegaa xataa haddoo dagaal socdo diyaaradaha duulimaadyo Chinesku inay soo galaan, inay dansadaan transponderada, aan markaa la ogaan karin meel ay tageen iyo meel ay u socdaan, aan la kala garan karin. Mar alla markay xadka soo galaan baa layidhi Bakistan ayay waxay dansadaan transponderada. Martaas waxay kutusaysaa inay agab weli meesha geynayaan Chinesku, kuna dadaalayaan dagaalka in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraystaan oo aanan maaragtay la jebin Iiraan. Marka way jiraan arrimahaasi, waana hubaal, Cabdixafiid.
Injineere, Maraykanka culays siyaasadeed, mid dhaqaale ayaa labadaba saaran, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan arkayey haweeneyda Aqalka Cad ee Maraykanku hadashoo leh 4 ilaa 6 wiig ayaan dagaalkan qorsheynay inaan wadno. Ma wadi karaan intaas?
Waa adagta, waa adagta. Saadaasha la sheegayo dadka aad iyo aad ugu dhadhow White Houseka. Horta mid waa in la ogaadaa, White Houseki raggii joogay way kala hadlayaan. Ninka la yidhahdo Hegseth ee ah xogeyaha dagaalka loo bixiyey wuxuu leeyahay dagaalkan waa dagaal diiniya, waana jihaad.
Jihaad Maraykan.
Jihaad Maraykan buu ku jiraa. Ninka la yidhahdo Rubio oo ah xogeyaha arrimaha dibadda wuxuu leeyahay maadaama Israa'iil aan ogaanay inay dagaal u socotaa, dagaalka u gallayba. Waa hadal isaguna dhinac kale u socda. Ninka la yidhahdo DJ Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegayaa, uu leeyahay isagu dagaal muddo socda ma gelayno. Uu ku celceliyey hadalkaas, dagaal daba dheer ma gelayno. 4 asbuuc waa dagaal daba dheer, waay dagaal sahlan ma aha. Donald Trump wuxuu warkiis ugu dambeeyey wuxuu ahaa Iiraan markay isdhiibto oo gacmaha madaxa saarato oo hubka iska dhigto oo aan madaxweynaha u dooro anigu, markaas ayaa dagaalku ka istaagaya. Nimankan kale, baalkii aan idhaahda, Israa'iiliintu iyagu waa ka mowqif duwan yihiin Maraykanka. Ujeed kaley leeyihiin, ujeedkaasoo ah gebi ahaanba Iiraan in la burburiyo, dowladda laga burburiyo, kooxa laga dhigo, civil war iyo mataqaanaa sida Syria oo kale laga dhigo. Dabeetana wax alla waxa gudaha yaallana dadaa ugu jira gudahee lasoo furfuro gebigeedaba, hadday tahay gantaallo iyo hadday tahay nuclear intaba. Marka baashu ragna waxbay samaysteen xaaladdu, laakiin uma eka mid saas u dhacaysa, waana laysku raacsan yahay. Iiraan intaas waa ka tun weyn tahay, waa ka qorsho dheer tahay. Iyadoo hoggaankii dalkao dhan la baabi'iyey, waa kuwaas, waa dhisan yihiin, waa dowlad. Wax hadda culaysa laga soo sheegay malah aan ka ahayn niman Kurdiya oo mar walbaba lagu adeegto, oo runtii hadda ka horna si xun inta loogu adeegtay looga baxay. ISIS nimankii la dagaalamay ahaayeen, nimankii mataqaanaa Asad la dagaalamayay ahaayeen, saldhigyo Maraykan baa meesha yaallay, wixii oo dhan waxba loogama abaal celin. Haddana waxaa lagu qalqaalinayaa inay dagaal Iiraan u aadaan. Arrintaasuna waa ku adkaan doontaa, arrin sahlan maaha in ciidamo halkaa laga abaabulo. Xataa waddanka Turkigu mana yeelayo, raallina kama aha, oo khatar Turkiga keliya maahee gobolka oo dhan baan ogolayn in ciidamo Kurdi ah oo runtii awood leh in mar kale lasoo dhiso, Cabdixafiid.
Injineer, gabagabadii waxaan rabay inaan ku weydiiyey, Iiraan iyadu imisay dagaalka wadi kartaa? Board of Peace ama burburay?
Board of Peace runtii waddanka Indonesia waxay sheegeen inay u muuqato inay ka baxayaan nimanka Board of Peace. Wax kalaaba kasii daran baaba jiraba, Abraham Accord baa la malaynaya in lagu kala tagaba. Arrintaasaa kasii culus iyaduna. Marka qorshihii Donald Trump uu lahaa, hadday tahay inuu mataqaanaa uu adduunyada ugu taliyo, hadday tahay Board of Peace iyo hadday tahay Abraham Accord, labaduba waxaa muuqata dagaalkan inuu galaafan doono oo aanay ka badbaadaynin, sababtoo ah heshiis baa la doonayey in arrinta Falastiin lagu xalliyo, ciidamo ajanabiya la keeno meesha oo ka yimaada waddamada islaamka ah, nidaam laga dhiso. Wixii oo dhan waxaa cagta ku dhuftay dagaalka kan hadda dhacay. Israa'iilna wixiiba waa baabi'isayba. Waxa weeye hadda dhibaatada ugu weyn oon laga hadlaynin oo aad iyo aad murugada u leh waxa weeye waxa ka socda Daanta Galbeed iyo Gaza labadaba, oo casaabad kooxo hubaysan inta lagu fasaxay eber laga dhigayo, la ciribtirayo dadka, in la qaxiyo la rabo. Waaba la qaxiyaba Daanta Galbeed. Dad fara badan oo dad iska reer miya ah ayaa dhulkoodii oo dhan laga qaxiyey iyo beerihii ay lahaayeen. Arrintaasi way sii taraysaa. Marka waxay u badan tahay in labadaas barnaamij oo Trump uu watay ay labaduba dhaawac weyn uu soo gaaro, haddaanayba baabi'inba.
Injineer Axmed Abtidoon, 100% oo kuu mahad celinaya. Sharaf iyo karaamayaedana mar kala kulanay. Khibradaada, aqoontaada iyo sida ummadda Soomaaliya maskaxdaada ugu shiishay oo kaaga mahad celinaya. Abaalkaaga ma gudi karno. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan jeclaha hoosta ka xariiq idin xasuusiyana channelka injineerka hoos baan kusoo qabanaynaa. Warar iyo faallo ee meel kale inaan ka helin ayaad ugu tegeysaan 24-ka saac haddii Ilaha yidhaahdo. Ee ku xirnaada. Nabadgelya, khiyaare.